Magaalo dhan baa maanta doonaysa.
Taageerayaashaadii, taageerayaashaynii oo dhan baa maanta ina soo qaraacayay.
Waan salaamay taageerayaashaydii.
Maanta waxaad soo gashay barnaamij live baad soo gashay.
Eeg, keligay ma yahay halgamaa. Waxa waxaan madaxa u saaranahay ragga nala shaqeynayo oo dee na dhiiri gelinayo oo wax kasta na daba joogaan. Salaantaan u soo diray.
Maasha Allah. Maadiow, maanta live baad soo gashay, mujaahid. Si fiican baad u hadlaysay. Horta waan ognahay taliska Jabuuti dadka halgamayaasha ee siya qurbaha jooga faamiyadooda Jabuuti joogay meenaasayaan. Kow waxay kaga horeysayaan dumarka, waayo dumarku waa feebel, hooyooyinka hooyada ayay ku horeeyaan. Dabcan Mahdi, waan ognahay hooyada inuu Cabdilaahi Cabdishumaayo u diray 7 cisho in lagu dhexay nagaad.
9 cisho.
9 cisho hooyo weliba macaan leh oo naqas leh. Waxaan leenahay hooyadaa, waxaan leenahay waktigaa ku xusi doona sagaalkaa cisho. Maxaan ku dhahdaye, 9 cishood ummadda reer Jabuuti aad u xirneed baad ahayd, 9 cishood dulmi aad u xirneed bay ahayd. Kolka Maadi, waxa weeyaan taliska Jabuuti shaqada uu yaqaanaa, wuxuu kaa soo marayaa dhinaca sodohda oo waadii arkoo baraha bulshada lacag ku bixiyaanoo dad waalwaalanoo iibaan lama fahantay oo dhikaabay lacaga soo siyaanoo boqol lolo saddex saddex boqoloo erooyo waxa maaleenaya loo soo diraayo. Dadka halgamayaasha caayaa la yidhahdaa, reerahooga aflagaadeeyaa la yidhahdaa, oo wax walba adiga arkay. Dee hawshu inaguma yara, Mahdiyow. Hadal baa, Mahdiyow, dadku ay dhibsadeen. Lifekii hadeer toole aan soo galay, dabcan inaan ku soo qabtay ahayd, waana ku soo qaban kari waayo oo adaa kuu soo shiday ahayd lifeka. Hadal bay dadku dhibsadeen, Mahdiyow, hadalkaa oo aad à plusieurs reprises aad ku celcelisay oo tidhi Jabuuti waa la wada leeyahay. Mahdiyo, hadalkaa naga qanci, hadalkana ku soo dhawow, maasha Allah. Waxaa kalena inoo dambeeyo.
Asalaamu calaykum saxib. Horta taageerayaashiina aad baan u salaamayaa. Waxaan maanta ka hadlayay dee wax dee sincérité baan ka hadlayay, wax dee daacad baan ka hadlayay. War anuu dalkan waan u soo dhibaatooday, waalidkay baa u soo dhibaatooday, anigaa xooggaygu soo cabiyey, ciyaalkaygaa loo soocayey qof kas. Nacam dee c'est pas facile meesha, ma garanaysaa? Wax dee wax yaroo saman meesha looga bixi karaa ani may soo gaarin. Xooggayga iyo dhiidkayga meesha waan geliyey horta.
Maasha Allah.
Maaragta markaan Jabuuti sidaa qadiyadda u eegay, aan u baadhay, u baadhay, u baadhay, meesha reer baa yaa ku dulaysan.
Waa reerkii weeyaan?
Waa reerka meesha majorité-ga waddan kale.
Waayo reerkaasi, Mahdiyo?
Waa reer Ciise, reer kale, reer Ciise yaa Jabuuti maanta ku dilaysan oo doqomiina oo ciyaal oo waxay de waxa ay ka ay weli ay ka koogii fariidka, koogii dhiklaha lahaa, koogii ninka ahaa, koogii damiirka lahaa, koogii nacam dee wixii oo dhanba waxa qorta gooyay ina Cumar baa qorta gooyay. Ina Cumar maanta reer kale uma socdo, dadku inay fahmaan horta. Reer kalena ma doonayo, reerka Ciisahay ma doonayo. Reerka Ciise inuu tirtiro yuu koorhka madaxweynaha u soo xidhay Cumar. Koorhkan uu sito, dadku inay fahmaan waxaan qurbaha Ciisaha waa la keenay waa maxay. Maanta geeska African daagtid, Itoobiya waan degannahay, Soomaaliya waan degannahay, Jabuutina waa anaga hadda joognay. Maaragtay, nacam dee gacmahayna way dhaadheer yihiin meelkaas. Haddana reerka
Mahdiyow, mid baan ku xasuusinayaa, dadkan Soomaalida degan ee waqooyiga degan, waqooyi markaa kuleeyahay waa Somaliland. Dhowr iyo sagaashameedkii markii dagaalada sokeeye ay ka bilaabeen, dowladdii federaal, dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ay ka baxday, qabiilka Isaaq la yidhaahdo waqooyiga dhulka way ka qaxayeen oo qurbahay galeen, siya Yurubtay galeen, Kanadadan xaggan Maraykanka way ku yaryihiin. Maanta waxaa la moodaa Somaliland oo ilaa maanta la ictiraafsanayn oo mondialement reconnu hayn, maxaan ku rahdaa, dowlad rasmi yahayn. Waxaa arkaysaa dadkii, maxaan ku rahdaa, waqooyiga ahaa inay waddankoogii ku laamayaan baa arkaysaa. Reer Jabuuti ama dadka Ciisaha la yidhahdana iyakoo calankoogii u taagan yahay oo maxaan ku dhahdaa dowladda ah dalkoogii bay ka soo baxayaan. Malaadamahadii oo eg, dalkoogii bay ka soo baxayaan.
Dee wuxuu Ciisuhu waddanka uga soo yaacaya cadow la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle baa waddanka dhex jooga Oo Ciise Lays la yidhahdaa, Ismaaciil Ciise Lays.
Kolkaa
Rag baa markaan life ku jira maanta ii soo qorayey, Mahdiyow, dad aas dad xukuumadda ku jiro soo nacmiyaa soo cayday yaa igu soo qorayeen. Kuwaan soo caayay waxaan ka leeyahay welina waxaanu igu biirinaa wasmaanu igu biirinaa wasmo waan igu sii doonaa britol markaan waddanka soo galo.
Weligiin nima daynayno, weligiin, weligiin.
Kuwaan aan soo caayey waxaan ku soo caayey xaq baan ku soo caayey. Dadka hadli karin Jabuuti afkoogaan ku hadlaa oo xaqan ka hadlaa, oo markaa dadka dhacaya oo Jabuuti jooga oo ina Cumar isagoo sarkhaana oo kuusita dadku dhibaateynaya, waa reerka Ciisuu dhibaateynaya. Isaga britol Ilaahay baan beriyey, Ilaahu ha iga dilin Ismaaciil Cumar Geelle anigoo arka mahayn. Handaa ina Cumar aan iga hor dhinto amba ka hor dhinto, anigu dee saa waan ku kala baxaynaa. Se hadduu ina Cumar iga hor dhinto, ciyaalkiisa iyo dadkiisaba yaa waxaa ka qiimeyn doona, yaan ka goyn doonaa taas.
Horta Maadiyow, horta Maadiyow, horta Maadiyow, hadduu dhinto waa ehlunaar hadduu dhinto.
Maanta midna Horta midna waan u sheegayaa dadka reer Jabuuti, situu reerka Ciise la yidhi, Ciisaan u sheegaya. Ciise maxaa yidhi? Mag muu kala qaadan jirin, ogaaskana waan wala wadaagnaa, dhukana waan wadaagnaa, Soomaa xeerku inooga dhexeeya. Talabaad waxaan dadka Ciisaa u sheegayaa iminkaba ha sii ogaadaan, shan qof dilkoogu Ciisa waa u xalaal.
Waa ayo ayo?
Ismaaciil Cumar Gelle, Cabdillaahi Cabdi, Shumaaye iyo Yaxiye. Shantaas waa shanta waddanka dhibay. Nin wuxuu joogaa, ninka la yidhahdaa Yaxiye, wuxuu joogaa Aleeboor ku joogaa, dadkii soo dhoofay reer Jabuuti yuu dhibaateeyey, kuwa sii galaya, kuwa soo galaya. Ninkaasi dee dad badan oo jooga xaggan baa weelu sugaya qurbaha. Ilaahay waxaa laga baryaa, Ilaahay qurbaha Yaxiye noo keen. Waa taan sugayna taas, nimaanigaa sugaya anigu Yaxiye kow. Shumaaye ninka siidaagla waan garanayaa, oo dee gabadhii uu qabayay laga furay, gabadh sharaf loo qabayo, fahmiin sharaf loo gabadh ka qabay, dee magacaa baa lagu siiyey maaragta. Maanta bay kala tegeen. Isagoo xanuun layaa balaasmiligan arkayo tabanaag xamashada kaxaysanaya. Ninkaa weligay ma saamaxayo, tuuhooda ku dhegay waan ka goyn doonaa. Se nasiib dar haddaan nasiib lahay, Ilaahay hayla kulansiiyo. Cabdillaahi Cabdisaa si leeg hooyaday 9 cishuu ku hayay nagaadh. Waa waxaa weli madaxa ay ku jiraan iloobi kari lahay. Dad badan waxay u haysteen iyo waxaan weli iloobi kari lahay Ismaaciil Cumar Geelle fidnaduu waxeeyey ilamaa maanta fidnadu ku waxeeya. Waa dadka inaa kuwaasi nacamde Ciisuhu laga abaalmariyo, kuwa xalaal bay ku yihin, lama iloobi kara kuwaas shantaa rag. Nacamde soo Fircoon meel laguma ridin, qarrood laguma ridin, ragga qarrood baan ku ridi doonaa insha Allah.
Fircoon Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheego, astaan ka dhigay oo idhiyay jirkaaga uu iga nabadgeli goonaa waxaana naftaada hayn. Markaa Maadiyo, waxaad leedahay daalimiintaa 45-ka sano dalka dacaskoogii iyo ummadda dacaskoogii la wareegtay meel baan dhigi doonaa museya si dadku ay u daawadaan oo dictaateernimo dambe looga xanaaqo. Ma saasaad u jeedaa, Maadiyo?
Yes, nacam. Horta kuu sheegaa, Cabdiraxiin Gulaalow, qurbahan aan joogno, dhulkan aan joogno, dee waxaan kuma iiban wanaag iyo nabad. Ada dhulkan raggan dhulkan maxaa lagu keenay? Xoog, dagaal, wax kastaa lagu qabsan. Maanta dalka Itoobiya haddaa arkaysid way kala baxaysaa bale, way sii kala socotay.
Exactamo.
Way kala socon doontaana.
Oo waxaa lasoo sheegayaa, Mahdi, toddobaadadan soo socdaa ee Abi Ruushka ayuu magagelin weydiisan doonaa oo jabahadii OLF ee Oromada.
May, waxbaa kasoo meesha Doctor Abi Etoobiya horta way kala soconaysa toddobaadkan soo socda, way kala dhaqaaqday. TPLF OLF baa isku heshiiyey inay Etoobiya galaan. Tigreeg waddankiisu soo ceshaday. See nasiib darro Doctor Abi maanta nasiib badan buu yeeshay. Nasiib ku yeeshay, Taalibaankii baa ka kac meesha Afrika, Afghanistan baa fashilantay. Wuxuu maanta ninkaasi ku badbaaday Maraykanku 21 sannadood iyay raggaas haysteen. Marka Etoobiya hadday maanta uu Maraykanku Tigreegu yuu la socdaa baa layidhi, handuu maanta uu dacamdee Tigreegu meeshaa qabsaday iyo meeshaa baabaday, nacamdee siday doonayso raggan dee qurbaha raggan dee adduunka haysta siday doonayso hadday u dhici weydo maanta, nacamdee waa in question de principe, waa dee waa lagu ciyaaraya meesha. Way ka baqeen inay maanta Doctor Abi meesha ka kaxeeyaan. Se maanta waxaan arkayaa Doctor Abi wuxuu ku nacamdee ku helay zero virgisan ku baxay dagaalka ka dhacay Afghanistan yaa lugayara joogsaday iminka. Se waxaa la doonaya inaa la doonaya.
Jabuuti baan usoo laamaynaa Etoobiya iyo waxa ka socdaa.
Iyo Etoobiya meesha ku kala socoto dabcan jimcaha jimca jimcaha barnaamijkeena jimcaha barnaamijkeena Allah hadduu idhaha yaa ka dhigan yaa ka dhigi doonaa.
War waxa ka Dirximo waxa ka dambeeya. Ha.
Waxaan doonayaa, Mahdi, inaan ku weydiiyo sidaad ula socotidba, waxa inta dambe Canada soo galaya niman wataa basabooro diblomaada oo u badan qabiilka Bafurlaba la idhaahdo, oo reerahoogii soo daadbuleynaya oo carruurtoodii wata oo basabooro diblomaada xagga ku imanaya oo doodoonaya habkay isku dhiibayaan. Mahdiyo, arrimaha maxay kula tahay?
Wallahi de ma maqal de, iminka haddaan kaa maqlayaa ba arrimahaas. Se waxaan maqlayey horta dee waxaan maqla
Haddeer waa tu haddeer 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 waa timi loo waramay, Mahdiyo.
Waxaan maqlayay horta dee dad badan inay meeshan dagaalkii ka dhacay intii dhoweyd Soomaalida iyo Canfarta isdiriray, dad badan baa waddankii inay kasii baxaan raba. Oy nacam de waxay ku fikireen dowladdiisa Cumar Gelle, keligitariskii meesha fadhiyo, balaakalsoonkii macangadhkii meesha joogay, wuxuu ku fikiray, wuxuu yidhi: war taladii way naga sii wareegaysaay, ciyaalkiina iyo wixii hantidiina qaadatiin, sii bax.
Almuhiim almuraad waxa weeyaan Etoobiya waa taa in Etoobiya wixii Ismaaciil Cumar Geelle xukunka ku hayay, runta haddaan hadalka nuxurkiisa haddaan u dhadhacno, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa xukunka ku haya Tigree.
Sii bax. Waa Tigreeg.
Tigreegii uu khaayinay waa tuu dhiibay xoolahoogii, waa tuu ka dhacay dahabkii, daymankii, doolarkii waa tuu ka dhacay ay 30-ka sanooyinkuna Etoobiya dhacayeen. Etoobiya waa taa, waa lagu kala tegey. Nacab waxaa leeyahay ka maalin dadkii Ciise uu xaggaa ku Tigreega iyo xamashada uu ku dirayey ayaa ka maalin soo geli doonto, jabhadaha abuurmi doono. Adigu cabsi intaa leeg bay qabaan macnaatu samayn.
Baske waxay xukuumaddii Ismaaciil Cumar Gelle waxay nacam dee cabsi ka qabaan saddexdii cisho afartii cisho uu dagaalku socday, Soomaalida dadkii dhalinyartii isdiriraysay ayaku isku direen. Hadday doonayaan inay meesha waddanka hagaajiyaan, waa hore hagaajin lahayn. 43 sano Ismaaciil Cumar Gelle waddanka waxba kumuu soo birin, ilaa ciyaalkiisa unbuu cunayay. Kumuu fikirin Cumar inuu waddanka dhiso, wuxuu ku fikirayay waddanka in la baadho oo la boobo. Ciisena maanta wuxuu ka seexan kari lahaa. Horta maanta Ciise alxamdulilah, maanta Ciise uu midoobay. Ciise maanta waan isu keennay. Ciise maanta rag badan oo siyaasiyiin oo qurbo joogo oo madaxooga ka dhaadhacsanaan, Mamaasan baa dembi galay, Mamaasan baa caynka oo filinka Mamaasan ku shaqayn jiray ku shaqaysanayay.
Horta Mahdiyow, waxbaan kuu sheegayaa.
Ee ka bax.
Mahdiyow, waxaad qabatay baan kuu sheegayaa. Dadkii reer Ottawa ee ESNT maalintii ay baabaaday ee 2016-ka ilaa maanta is arki kari lahaa ee isku iman kari lahaa, waxaad ahayd hadalkaagii ninkii dadka intaa le isku soo saaray baad ahayd. Adoo liider hayn, adoo siyaasad hayn, waxaad tahay ninkii dadka intaa leg oo dhan isku soo saaray. Dadkan siyaasiyiinta iyo liideradan, Mahdi, aad ii sheegaysid, laba qof meel way isku keeni kari waayeen. Marka waxaan leenahay, Mahdiyo, objectivekeena anigu waxa weeye horta inaan dadkeenna midoono, kabacdi inaan mideyno Soomaalida reer Jabuuti, kabacdina inaan Afar iyo Soomaali mideyno, inaan tida cadowgeennu cadow kale maaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Dee Abdiraxiim Galaalow,
Geeskan Afrikan inta leeg aan ku fadhinaa ee lagu qiyaasa maanta in ay ku nool yihiin ilaa 200 oo malyuun oo qof, cadow keliyaa tuu leeyahy waa Ismaaciil Cumar Geele. Eritrea cadowga leeda waa Ismaaciil Cumar Geele. Etoobiya cadowga leeda waa Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya koonfur iyo waqooyi cadowga ay leeyihin waa Ismaaciil Cumar Geele. Yama bal ka hadda ka waran eeg. Fahmaysaa?
Abdiraxiim Galaalow, Abdiraxiimow, waxaan kuu sheegayaa rag baa jira qurbo joogo maskaxdooda intaa leg oo xisbiya siyaasadan ku jirnaa idhahdo laba qof isu keeni karin, oo xaggan kala oo xaggan bidcadda sida dumarka cabo oo dee maskaxdooda naaqus noqoto, ma garan, oo maalin kasta dadka uga sheekeynaya in Cumar baa markab xaggan la soo maray, markab buu xaggan dhagax buu soo geliyey, baato buu soo wixiyey. War horta qofku marku
Uu soco qaarka kuwii oran jiray beri ma gaarayo soconayaa, markan baa halkan jooga, Maraykan baa qaadaya farsi.
uu soconaya berito inuu Cumar beri soconaya. Waa filinkay eg u fiirso islaantan Fadxiyo Bukaaco la leeyahay sida Ciise uga tucsanayso iyo rag kaloo Ciise oo siyaasiyiin iska dhigayo koorka Ciise ee siyaasiga sita ay dadka shicibka reer Jabuuti uga tucsan jireen ee Ciise uga tucsanayeen inuu Cumar ma soo noqonayo, waan soo qabanaynaa, Maraykankaan u sheegnay, warqadaan ku shaqaynaa. War ina Cumar waxaanu ka dharagsanyahay maalin kasta waddanka uu xadaa, uu boobaa, il fait tout, dadkuu laayaa maalin kaste. Adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad timaadid meesha taraanka ninkan iska dhowdid. Looguma baano inaan qurbo fadhiisto oon iska sheekaysto. Iyo ki qofka markuu isagu dayacan yahay, isagu reerkii uu dadkooga naftooda maamuli kari waayaan, ay dariiqa kalba biro ku cabeen, ku sarkhaameen, iyo kuleen dadkaan u jawaabayna la shaqan. War ina Cumar waa sarkhaan, waa tuug, waa uu dadka kubsadaa, waddankuu baabiiyey. Maalin kasta wuxuu u soo jeedsaday inuu Ciisaana baabiiyo. War ninkan yaa iska dhabi karaya, tiraanka u dhadhici karaya, yaa loo baayay maanta? Looma baana sheeko kale.
Marka siyaasiyiinta waxay dadka saacadda kaga ridayeen qurbe iska jooga maalin kasta oo siyaasiyiin iska dhigay oo xisbi maaragtay laba qof ay yihiin president iyo vice president. Waa raggan waa xisbi qof furaata ku jiro, xisbi qof furaata president yahay oo vice president jirin oo qofna jirin, wax secretary general jirin, qofna jira person. Waa xisbiyaasha reer Jabuuti. Waa waxaan ka dhaxla meeshaas, waxaan ka arkano aan markaan dee aan jiidkaan markaan dadkaan la kulmay waa dadkaasoo kale. Maantana markay ay dadka ay inay dhaliilaan bay doonaan inay ay yidhahdaan kani waa qabiilka. Xisbiyada reer Jabuuti ilamaa ay intay ka baxayaan qabiilka ka baxayaan, ay mabda'ooga iibinayaan, ay waxay garaadkooga iibinayaan, hore uma soconayaan. Isaantan waa aragtay ma isaantan Fadxiyo Bokacali leeyahay oo ka dee ciisaa ka tucsatay oo tirahda raggan ciisaa dharkay soo dhigteen, bebley dharka soo dhigteen, gudhatay soo dhigteen xaggan adilasaan shafaacay sitaan way naga tucsatay waxaas qadra xidda wanqasha.
Sheeko Iuna sheeko wayba dhammaysayoo sheeko walaal brother, sheeko wayba dhammaysay. Maalintii dhaweyto waxay tidhi dadka Soomaaliga hore inigu sheegay dadka Soomaalida.
CNTT waxa CNTT baa nooga baxay tiri, CNTT waxaa nooga baxay anuu CNTT waxaa nooga baxay bay tiri, dadkaygaa nooga baxo way ka hadli waayeen iyo dadkayga sheegay ele clair ele principe-kayga way ka aragtay eeg nin ciisa.
Exactement. Waxay tidhi anu kelmad kelmad baa i cajabisay ay tidhi, kelmad baa i cajabiso. Waxay tidhi ninba malaxdii u macaan bay tidhi. Waa halnacadii islaantu dadka Soomaalida ayay af Soomaaliya ka badaysaa. Waxay u jeeday nin walba dadkiisaa u macaan. Waa waxaan labadeenu ka hadlaynay saddexda sannadood een lahayn war waxani waa caynkan, waa caynkan oodaba isku gee Mahdiyow. Maanta hawl fiican baad aad u qabatay. Maasha Allah.
Cabdiraxiim xagga waxaa dhigay eeg Ismaaciil Cumar Geelle isagoo annaka nagu soo tuntay oo nagu dacasay oo na kala baabiiyey oo nagu si kasta dadkii ciisa u galay, rag kaloo qurbaa joogo xisbigaal furfurtay waxba ka jirin yaa haddana filinka ciisaa ka sii shaqaysanaya. Kan waa mamaasan oo waa basaas, kan waa mamaasan oo waxaan buu u shaqeeyaa. War maxaan ka leeyahay raggaasi? Shemayu baan ka leeyahay raggaasi. War waxaan in Cumar waxba ma dhaantiin, waxaa ku soo madaxiina waxaa ku jiroon sidee baa Ciise u kala kaxaysiin? Se maanta anigu 12kii Ciise haddaan maanta dhex joogo aan isku keennay, aan isku imanay, maanta horta shaqadii weyneed waan qabanay.
Maasha Allah. Horta Mahdi, wallaahi abaalkaa iyo maxaan ku dhahdaa kartidaa waa lagu hayaa, kartidaa waa lagu hayaa.
Ilaahay baan abaalka Ilaahay baan ka sugayaa abaalkaasi.
Sax.
Haddaan maanta tolkay 12kii Ciise aan dhex joogsaday, aan caloxumo isku hayn, hadday noqoto Furlabe, hadday noqoto Mamaasan, hadday noqoto Yunus Muse, hadday noqoto Horone, Urweyne, qabiil kasta oo ciiso, 12kii Ciise oo Soomaalidana soo raacday, haddaan maanta meel isugu imanno, wala cunayno oo wala hadlayno, maanta horta guul baan gaadhnaan ku sheegaya. Dhiigga markuu ciisuhu daatana guul baa la gaadhaa, taana waan garanayaa. Se raggan saacaddu kaga dhacday qurbaan sheegaya oo dadka sida dumarka u sheekeynaya, anu ragga waxaan u yaqaanaa ragga dalka iyo dadkooga wax u qabtaan, wax rag u yaqaana taas. Se rag intay soo fadhiistaan xaggaas sida dumarka u sheekeynaya in lama sheekeysano, lama hadlana. Nacam de anoo ka yarbaan waxa ii ku qaban kari wayn waan qabtaan, waxa ii ku qaban kari wayn baa qabtay maantana madaxayga waxa Cabdiraxiim Gulaal waxaan maanta Okay.
Maasha Allah. Horta anigu Mahdiyow waxaan kugu midaan kugu biiriyo walaal, midaan kugu biiriyo anigu waxaaban dhegaystaa oon la sheekaystaa nin teeraankii joogay, teeraankii ku soo dhex militeeyey, teeraankii mucaaradku ah, base ninka Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ilaa milite doonay teeraan sanad buu u xidhnaa.
Okay.
In Cabdiraxmaan Bashiir si fiican buu og yahay. Dadkii waxaan ka mid ahaa jimco walba gabood ugu tegey. Ninkii Maxamed Jiita oo kale isaga dee warkiisa iska daa, dee PPRD buu ahaa. 2000 iyo 18 février 2011 wuxuu noogu yimid ahay teeraanka révolution printemps arabkii 2013 iyo santii uu noo yimiday. Nimanka dee teeraanka ka soo halgamay way jiraan, niman aad u fara badan baa jirta. Anigu nimankan imka laafafkan iyo dhulka soo furtay weligood teeraan maalin ku soo halgamin buu booliis maalin sidaa u qaadin oo shaqadoodii laga erin oo la dhibaateyn oo suspension de salaire de fonction lagu sameyn. Anigu kuwaa Mahdi oo la sheekaysan lama sheega wixii iska hadlaya Mahdi waa iska hadlaan, inagu u joojin mayno. Waxaan u soo noqonaynaa.
Waa horta Cabdiraxiim Gulaalow, meesha waxaa la isku hayaa dadku inay fahmaan waa dadku wey. War meeshan ma dhibaata may kugu soo gaadhay, ma kumay soo gaarin?
Exactement.
Dhibaata igu soo gaadhay meesha. War aniga dhibaato i soo gaadhay iska dhaafay, ilamaa hooyada iyo aabbahay bay iyay dhibaato u taabatay, reerkayga taabatay, ciyaalkayga taabatay, xaaskaygiiba taabatay, gacalkaygii bay iyay dhex martay sheegad.
Aad iyo aad.
Anugu horta waxaan meel aan ka soo laamo maanta melihi, anu meel aan ka soo laamo melihi, meel aan ku joogsanayna ma joogsanayo ilaa maan aan dalka Jabuuti ina Cumar aan ka xoreynayo ma joogsanayo.
Insha Allah waqtigiisiina uu soo dhow yahay wuuna imanayaa.
Mabda'aygu waxa dadkuna dadkuna inay fahmaan weeyaan maanta. Hadday maanta dadkii Ciisihii ay isku tegeen maanta, ay meel ay muxubadoodii maanta isku yimaadeen, ay dadkii ka faa'iidaysaneen qurbaha dhex joogay, ay kalba qabiil u kala saareen, maanta hadday isfahmeen Ciisihii, waa alxamdulilah, waan isu keenay Ciisihii. Maanta waxaan u tallaabana waa second step, waa second Etaabkan u talaabaynaa. Shalay Cabdiraxiim Gulaal waxaan kuu sheegaa dagaalkaa Garbaciisa intuu dhicin ay dadka Ciisaha meesha lagu gumaadeen, ninkii dhex tegey kelinka Canfarta waa ayo oo meesha dhex fadhiistay?
Laba nin baa ahayd. Wuxuu ahaa ninka dee badowgaa ee geerisa laga keenay ee galoomada daxalka le la siiyey ee Maxamed Jaamac la yidhaahdo.
Dacalka Maxamed Jaamac Bodowga Bodowga.
Iyo Badowgaa maxaan ku idhaahdaaye, dee anugu isagoo kabraalana waan garanayaa, ee qabiilka iyo eexda iyo kala sarraynta lagu siiyey, maxaan ku idhahdaa, darashada iyo dee ninkan maxaan ku idhahdaa, Nagiib la idhahda, islaantu dhashay ee isaguna xumaanta haya, ma fahantay?
Hooyadii laga xoogay, hooyadii laga xoogay. Ninkan hooyadii laga xoogay.
Ee hooyadii laga xoogay, hooyadii laga xoogay.
Ninkan hooyadii laga xoogaan sheegaya. Ninkan hooyadii laga xoogay iyo ninkan baadiyaha magaran berger gande galoomada iska sita, galoomada khayr iska sita. Waa raggii u horreeyey oo kelinka Canfarta dhex tegey. Dadku inay fikiraan weeyaan, inay eegaan dadka reer Jabuuti, dadka reerkan Ciisuu waa reerka Ciisuu.
Sax.
Muxuu leeyahay? Muxuu buu leeyahay? Maxamed Jaamac Maxamed Cawaalaa sheegay ma muxuu waxbay jeclaadaan wiiga waxay jeclaadaan way ka baxay. Markii hore waxay jecel saanta Fatxi Bukaaca jacayl loo wala qaado, la wala jeclaaday oo lagu maqnaa in badan. Waa la bartay Fatxi Bukaaco, meel baa la iska dhigay. Qof kastaba muxuu leeyahay? Waqti buu leeyahay. Ayaantii Garbaciisa dagaalkii ka dhacay, muxuu sheegaa Cabdiraxiim Gulaalow, rag badan oo Ciise ayaa ku soo mirmay, yaa ku kala baxay, lagu kala baxay meesha.
Waa la kala baxay, aad waa la kala baxay
Waa la kala war waxaa loo gaaray, muxuu sheegaa Cabdiraxiim Gulaalow?
Waa la kala baxay.
Anugu je suis sincère, eg, je suis sincère. Caloxuma ma hayso, caloosha waxa ku jira waan soo saaraa, ma khabeeyo. Dadkayga Garbaciisa lagu dilay aawi britola kama seexanay limaa haqowga soo helay oo dadkii laayay maxkamadiisaan soo taagino meelka gees sare gedosa waan u fulaynaa taas kaa kama hadhay taa kamana hadhay.
Muhiimaddeena waa taa. Canfar duulimaad kuma nihin, kuma nihin, kuma nihin.
Canfar dumaad kuma nihin. Se haqayni baan doonaynaa.
Canfar iyadaa nagu soo duushay.
Dadkii dadkaa laayay baan doonaya maxkamadda la soo taago. Horta Ciise, Cabdiraxiim Gulaal, inuu hadalkayga si fiican u dhigaya. Ciise iyo Canfar way isdiriri jireen. Se maanta Ciisaa waxa soo hubeeyey waa dowladda Jabuuti in Cumar gacanta ku haysto iyo dowlad Canfarta waxaa soo hubeeyey waa dowladda Jabuuti oo soo hubeeyey, uu prime ministerka ugu horeeyo, ay Sacdiya u horeyso, oo presidentka Soomaaliya ku jiro.
Canfarta dhe, canfarta, canfarta dhe.
Saddexdaa qof baa si fiican iyo Nagiib ku jiro.
Maadi Saacadiyo, warkeyga nasii please, halkee ku sugantay hadda?
Afarta laa ilaaha illa Allah. Okay, waan soo Sacdi waan soo noqonayaa, Sacdi Cabdi Canaash.
Haye.
Afartaa qof baa maalkoogii iyo xoogii ku bixiyey. Sacdi Cabdi Canaash horey baa u sheegtay Ciisaha jooga Belbele bekaduus galay tiri, biyaha sun ugu daray tiri, naga laaya Ciisahaas iyakana soo egaya hadal qabanaynaa taa iska dhaaf.
Codkeygii baa la hayaa.
Codkii waan hayaa. Talabaad, Ciisaha jooga Garba Ciise lagu laayay maanta, Canfartii Ciisuhu weligood bay jiri jireen, se ari qof qof bay iska hirdilaan, way isboobaan. Se maanta xaggee ka aragtay inay dadkii hub culus soo qaateen oo masaajid la baabiiyey oo maskiid idiloo ay ku tukato 700 oo qof la baabiiyey, oo waddan dad idiloo 30,000 oo qof baa barakacay, 200 700 la gurguracay, 750 qof baa yaa maanta meesha yaa naftooda ku waayey.
Oo ciyaal la qalqalay.
Genocide baa ka dhacay meeshaas. Marka dowladda Etoobiya iyadaa garab siisay iyo in Cumar baa garab siiyey Cafarta meesha kelinka Cafarta oo hubka soo siiyey oo wax kasta soo siiyey oo dadka ugu talagalay inay la gumaado. Waxaa ka dambeeya waa ina Cumar iyo Doctor Abitaas. Mala socota? Si fiican hadalkay dhegeyso. Haddaan qadiyadda Etoobiya xaggaa ku joojinno oonu soo noqono qadiyaddii Jabuuti, waxaan leeyahay
Maadiyow, kolley jimcaha jimcaha barnaamijkeenii ugu horeeyey waa nagii boos yar galnay intii tacsida Garbaciise jimcahan dabcan kolley.
saanta Sacdi Cabdi Cali saanta dee weli Cabdiraxiim Gulaal, Cabdiraxiim Gulaal, hayloobin, weli taxsida waan fadhinaa.
Hay.
Banaanbixii jicmahan dhow dib u dhacay, dib baa loo soo qabaqaabin doonaa oo waxaan dee se ida ii sheegaysay, Idomulga ii sheegaysay, waxay tiri waxaan ku bixi doonaa guddida inaan ka suganaa war ka soo baxa, baske Etoobiya marka dee banaanbax la tegayo safaaradda warqad baa loo diraa oo waa la ogeysiyaa booliiska. 3 cishaan noo qornayd inaan tagno safaaradda Etoobiya horteeda. 2 cisho waan tagnay, maalin baa naga maqan. Maalinta saddexaad waxay tiri Domulgo laga yaabaa inaan ka hor banaanbaxno affaire étrangère-ka Canada, meesha muxuu ah bureauga affaire étrangère-ka hortiisa yaa laga yaabaa. Waa siday guddidu markay soo goyso hadalka hadda ay keenaan ayaan hadhow ka sheegi doonaa, ummadda u sheegi doonaa. Kow talabaad banaanbax.
Waxaa ka sii fiican weliba, Mahdiyow, baarlamanka Canada, balse Canada lacag dhan oo 500 oo malyan, inkastay imika Trudeau uu sheegay in lacagta Etoobiya haddii tolo laga joojiyo. Xitaa Emmanuel Macron wuxuu sheegay heshiiskii Etoobiya uu la saxeexday ahaa inuu u tababaro ciidan, maxaan ku dhahdaye, Ahmed Mera inuu u joojiyo, iyo 100 malyuun oo maxaan ku dhahdaye uu ku caawinayo dowladda Etoobiya inuu Faransiisku joojiyey. Wadanadii reer galbeedka, reer galbeed markaan leeyahay Occidentaux waxaa laysku idhahdaa wixii caddaan oo dhan, Canada, America du Nord, America Central, Maraykanka iyo Yurubta ayaa la isku dhahdaa inay wixii dhaqaale ay siinayeen dowladda Etoobiya inay haddii tol ay ka jarteen. Horta dowladda Etoobiya way socotay, ma jirto. Mar haddii Etoobiya ay kala baxday, ay furfurmatayna, Ismaaciil Cumar Geelle meesha fadhi uma yaalo, waa fadhi uma yaalo, walaa Orama abaal uma dhigan. Tigrayga u dambeeyey ee 20 sano awoodda ku hayay abaal uma dhigin. Ma fahmaysaa? Oo NLFT, jabhaddii Ogaadeenka siduu u galay anaa garanayba. Inta nin ee maxaafadahaygii joogaysa ee la qaaday ee la toortiiriyey ee Tigrayga loo dhiibay ma malaynaysa. Ismaaciil Cumar Geelle gaal iyo islaamba godob buu ka galay. Waxaasoo wax isaga u yaalla tafiirtiisaa la fujin doonaa. Allah hadduu idhaahdo, Ilaahay waa caadil. 45 sano ayuu dacaskeenii la wareegay, uuna kubsaday. Waxoola waxaan lahayna Mamadu Ebay iyo Tomi uu siiyey inaad isagu u ilka beelo uu gaboobo. Haddii tolo waxna ma wasi karo, waxbana ma coli karo. Meel walba hore hore hubay tidhi oo waa yaama yaamaha. Maadiyow, siyaasaddii Jabuuti inooga soo noqo iyo shan midhar berina howlaan leenahay. Allah hadduu idhaahdo, Tajoora iyo Sacdiye Cabdi Caynaashe.
Haddaan Haddaan ku soo noqdo siyaasaddii, haddaan ku soo noqdo siyaasaddii Jabuuti, aan kusoo laamo. Horta qallaasii ka dhacay intuu dhaweyd ee dadkii Soomaalida iyo Canfarta isdarreen, waxaa ka dambeysay dowladdaa ka dambeysay inay dadkaas ku daraan xaggaas. Inuu Cumar baa ka dambeeyey inuu dadka isku diro, dhalin ciyaalkaa isku diro. War waa ciyaal shaqa haysan oo kooran haysan oo biyo haysan ayaa qalay soo gubaya Oo mustaqbal haysan oo bilavanira ayaa qalay soo gubaya.
Mustaqbal haysan. Oo waxba haysanaa.
Maanta Soomaalidii iyo Canfartii way heshiiyeen. Maanta dowladdii bay maanta u darantay.
Sax.
Qofka markuu ay aqaladii soo gubeen, dowladdu maxay u daawanaysay? Maxay dowladdu u daawan in Cumar inay meesha wuxuu ka faa'iido ka hel buu lahaa, ma garan?
Sax.
Se cabsi iyo cabsi yakiiba gashay, way cabsoodeen, waxay la cabsoodeen. Waa adiga arkaya odaygii Cabdilaahi Cabdi, odaygii muxuu Cali Cabdi, maxaa lagu leeyahay? Lacag baa lagu qabtay. Lacag malyuun iyo 5 milyaar baa lagu qabtaa layidhi dollar Maraykana. Onkeed baa ku socda. Kow talabaad, islaantii Sacdi Cabdi Caynaashe maanta xaggee bay
Inaad xagee joogtaa sa ay tahay inaad dadka u sheeg bliis inaad arkada.
Hadda waxaan ummadda u sheegayaa Sacdi Cabdi Caynaashe, raggii wallahi dee codadkay wararkan farmaasonka Jabuuti iga soo dirayay oo ila shaqaynayay. Hadda meeshay Sacdi Cabdi Caynaashe aanu dadka u sheegaya, Sacdi Cabdi Caynaashe waxay joogtaa aqalkayga viilaaga kule Tajuuro, Tajuuro iyo joogtaa Tajuura.
Tajoora.
Tajuura joogtaa. Jabuuti markii qallaaso ka dhacay way cabsootay, way baxsatay. Iyadii 200 oo qof ay dee dadkii dee ka shaqaynayay fidnada oo dadka isku dirayay oo dadka kale dee isku iyo ku waxaynayay, aqalkii Tajuura ku dhexaysaa. Tajuura joogtaa.
Maasha Allah.
Kow, Sacdiya dalka Jabuuti iyo Ciisahaba dambi godob bay ka gashay. Iyada waxaa la taagi doonaa xeerka laga mari doonaa oo dee cadaaladda mari doontaa Sacdiya. Wax la dhaafi kartaa maahan.
Lama dhaafay, haa.
Ciisana tay ku dhigto waa la iska wala garanaya.
Sax.
Se waxaan ka leeyahay Sacdiya Cabdi Caynaashow, Sacdiya Cabdi Caynaashe, aday kaa shidan tahay maanta, adigay kaa shidan tahay.
Sidaa weeyaan.
Adiga iyay kaa shidan tahay, ceebtaaduna aday dariiqa taallaa.
Sidaa weeyaan, ku soco minta.
Adiga kaa shidan tahay, ceebtaaduna dariiqay taallaa. Inaan ceebtaada ka sheekeyna ma rabno, aan dariiqa soo dhigno, baske ceebtaadu saabay way isku rasaysan tahay, saabay isku daba buuxdaa, maaragtay.
Maasha. Ilaa maanta Joora ayaa laga soo warramaya.
Ilaa Tajuura laga soo warramaya xaafadeeda. Aqalkayga magacda inaan sheega ma rabo. Aqalka maanta iminka saacadda joogan wanaka waa iyo kina tahay subax ma malay. Dadkii xalay aqalkayga ku dhex barjeynayey, aqalkayga Tajuura ku dhex barjeynayey, ay iyadu la barjeynaysay, yaa ila soo hadlay aniga.
Baan ognahay.
Yes. Wixii ka dhacay aqalka marxuumkii dhintay Maxamed Xasan yaanu ognahay, yaanu ognahay. Marxuumkii Maxamed Xasan, sekretar jarnaalkii brisonska, aqalkiisa waxa ka dhacay baan ognahay. Xaggaas inaan soo dhigno se ma doonano.
Sax.
Wax badan baan caloosha ku haynaa, se waxaan ka xili kasta ka dhaqaaqnaa. Dalka sidee baan u badbaadinaa weyn maanta waxaan hortaala dalkan sidee loo badbaadiyaa? Dalkan dadka ku dulaysan oo ku dhibaataysanna waa reerka leeyahay, waa Ciise.
Maasha Allah.
Ciyaalkoogii, odagoogii, islaantoodii, dumarkoogii, war dad meeshan ku baa ina la tirtiran waa rag dadkaa baa layidhi ayaan haynaa.
Maasha Allah.
Cabdiraxiim Gulaalow, horta maanta horta haddaan dadkii horta reerkii Ciise de maanta calooshoodi way isku fiicantay, runtan haddaan kuu sheegay.
Maadii horta abaalkaa waa lagu hayaa dadkii Ciise ee Ottawa 10 sannadood is arki lahayn eena inaad isku keentay adigu ood ka dhex shaqaynaysay Oo xitaa gaadhigaagii tigidh xitaa laguu siiyey.
Ilaahay maxaan leeyahay dadka
Jasaakullah khayr reer Ottawa, caalamka dhammaan waa lagu ogyahay, Mahdi.
Cabdiraxiim Gulaalow, horta waxaan Ilaahay waxaan u barayaa reerka Ciise inuu calooshooda bogooga bog burcad isku maray, burcad burcad.
Maasha Allah.
Ay isku soo dhowaadaan, ay wax qabsadaan, ay ciyaalkooga u fikiraan, ay dalkan ka fikiraan wanaagiisa, ay ka fikiraan dalkeesa Jabuuti loo hagaajin karaa. Waa dadka reerka Ciise oo nin kastaba meel ku engegay ayaa loo baahan yahay. Anagu horta arrinta xagga waan dhammaynay, se waxaan maanta waan ka tallaabsanay, waxaan u soconnaa sidee baan dadka reer Jabuuti oo qabiil qabiilka la isku diray sidee baan isugu keennaa baan ku jiraa maanta, Cabdiraxiim Gulaal, ka shaqeynaa.
Sax.
Tii Ciisaan waan dhammaynay, Cabdiraxiim, tii Ciisaan waan dhammaynay. Se waxaan maanta u talawnay dadka reer Jabuuti uu inuu Cumar ka faa'iidaystay, uu qabiil qabiilka kaga faa'iidaystay, sidee baan isugu keennaa ay walaalo noqon lahaayeen baan ku jiraa shaqadeeda maanta.
Maasha Allah. Taana Mahdiyow, ragnimadii iyo fikraddii iyo dhallinyarnimadii intaba waad leedahay. Saad ummadda kale iskugu keentaad ummadda kaleba iskugu keeni karaysaa. Waxa weeyin Mahdiyow, annagu markaan ku leeyahay Ciisaan ka hadlaya, cid aan cid
Cabdiraxiim Gulaal, mid baan ku darsanayaa. Waxaan garan waayey geeridii ka dhacday aan maanta weli geerida fadhino. Dad baa ilaa maanta ka cabsoonaya, hadda lifekeygi baan ka sheegay, dad baa maanta ka cabsoonaya inay ku soqonaan samiri iibaan.
Waa runta.
Anigoo nin Ciisa dadka ku barakacay ay Tigreegu Canfartaa ay laayeen, ee dadka Canfarta muslimka, anoo dee sincerity u hadlaya oo daacadnimo hadlaya, waxaan leeyahay dadka Canfarta lagu laayay 240-ka samir iyo iibaan baan ka leeyahay.
Sax. Maasha Allah.
Se maxaa loo laayahay dad aniga saa iga idhaahda Ciise lagu laayay Itoobiya, lagu laayay Garba Ciise, qof saa igu soo galo saa nagu sheegay maxaa loo laayay?
Mahdiyow, raggu isku mid maaha. Damiirka iyo kartida iyo raganimada, maasha Allah, adig kugu jirta dadka oo dhan inay ku jirta oo malayn oo malayn.
Cabdiraxiim Gulaal, Dadkii ku dhintay ma kuu sheegaa maanta intii qalaasaa ka dhacay Waraabiley dad baa ku dhintay ma?
Aa.
Canfar iyo Soomaali bay ku dhinteen dadka deeqlaa lagu gubo, dad baa meesha ku dhintaado.
Aa.
Labadii kooti dagaal ka dhacay, dadkii meesha ku dhintay waxaan leeyahay oo reer Jabuuti la isku diray oo Canfarta iyo Soomaalida ahaa, samir iibaan baan ka leeyahay. Je suis sincère.
Sax.
Maxay dadka raggan dee khatarka iska dhigaya oo cimamadaha dee maxay u soo geli lahayn khatarka iska dhigo oo intay adduunka u qorqoraya? Waxaan u qornaa Maraykanka waraqad u qornaa, Faransiiskan warqad u qornaa, xisbi mucaarad baan nahay, khatar baanu nahay, waxan baanu nahay. War waxaa ka horreeya wax kasta qofku inuu dadkiisa runta u sheego, daacad u noqdo, waxa uu la wadaago wax kasta.
Sax.
Qofku markuu Cabdiraxiim Gulaal uu yahay dictateur, war inaa iminka labadeena anagu fikrad baan wala wadaagina Soomaali.
Sax.
Il faut partager l'idée baa uu leeyahay. Horumarka la gaadho waa caynkaas. Horumarka marka la doonayo waa inaan wala wadaagnaa fikradda. Maanta qaraar baan qaatay, waan wala imananaa meesha, waan wala hadlaynaa. War Cabdiraxiim Gulaal waxaa ka waran, waan wala fartaajeynaa. Wixii fiican baan qaadananaa, waan kula hadlaynaa, wixii xunna waan iska dhignaa xagga.
Sax.
Taa maxay loo laayay? Taa maxaa loo laayay?
Mahdiyo, waxa weeyaan dadkani waa dad talis dictateera, oday iyo inan uu adeer u yahay iyaa isku bedelay muddo ku dhow 50 sano. 50 sano waa waqti aad u badan. Ilmihii dhashay ayaa dhalay, ilmihii dhashay ayaa dhalay, kuwii ay dhaleen baa sii dhalay, amba wadkii baa isaga u yimiday, amba uu maxaa kura 50 jir buu joogaaba maanta oo da' buu joogaaba, ma fahantay?
Waa nus qarni, waa nus qarni weyn.
Dadkani 50 sanaa la kala qaybinayey, 50 sanaa la dhacayey, 50 sanaa la isku dirayey, 50 sanay dadi ku faa'iidaysteen, 50 sanaa dalkii juhaalaa laga dhigay, 50 sanaa la laayay dadkii qabiil walba leh, maxaa wax kala garanaya intellectualkii, intii kalena qurbaha loo diray, ina la laayay. Dadkani waa dad laga shaqeeyey oo maxaa ku la baabiyey, laakiin dadkii sidaa sameeyey maantay calaacalayaan, maantay ka calaacalayaan, ay leeyihiin: "War maxaad faa'iideen? Maxaad faa'iideen? War dal meedaa dhisin? War dad meedaa dhisin? War dadkii waad kala geyseen, dhulkii waad baabiiseen. Toomi iyo Mamadu Ebay iyo balaayo iyo guruguru iyaa dalkii keenteen." Dadkii maantay calaacalayaan, ay leeyihiin: "War waxaas shalay waxaas moodayseen inaad faa'iido samayseen, shalay waxaas moodayseen inaad dad aad shidaaraysiin, laakiin maanta god bay iyaku ku jiraan, maanta god bay ku jiraan." Dad baa maanta ku faana reer hebel baa lahay. Waxaa iman doontaa beritoole iyakoo reer hebeltaa iska khabeynaya oo qabiilo kala sheegan doonaa iman doontaa. Waxa weeyaan dad la dulmaayo. U fiirsada dadka Mareexaanka, dadka la yidhaahdo Mareexaanka la yidhahdo, adduunka meelna kuma nabad galaan. 21 sano uu Siyaad Bare dalkan haystin.
Uu koogooga baadiyaha ka yimaado, uu garoomada u xidhayey, ay dadka kale la dhibaateynayey oo la caburinayey. Ma fahatay walaalayaal? Waxa weeyaan war faa'iide maaha dad la caburiyo, dad waxooga la qaato, dad hantidooda la boobo, dad la xidhxidho, dad la laayo, faa'iide maaha. Waxa ka dambeeyaa, ma fahatay? Dadku waxay ku fikiraan 50-ka sannee soo socda, 100-ka sannee soo socda, dadkani si u noolaan lahaayeen. Walaalkade, waxa weeyaan maanta waa aragtay Somaliland nolosha taalo. Waxaa leesoo sheegayaa maanta maada dadkii reer Jabuuti ah, wallaahi bilaahi Somaliland bay u doontaan nolol, u doontaan waay nolol bay u doontaan. Maanta Jabuuti waxa nolol taallaa ima jirto.
Wallahi dirxiib dirxiib maanta rag baa Rag baa jooga, rag baa iminka igala soo hadlay Somaliland, wallahi maanta igala soo hadlay, maxay ku leeyihin nolosha Somaliland taalla iyo dhulka soo loo dhisay, horumarka loo waxeeyey, si loo hagaajiyey, waa ka yaabsan.
Waan ogahay dee, waan ogahay dee, waan ogahay. Waxa weeyaan dadkii laakiin Jabuuti maanta saa u galay way calaacalayaan. Waxay leeyihiin war dalkii waxaad ka dhigteen wada juhalaa, dadkii intii wax kala garanayay waad layseen, in qurbahaad u dirteen, dalkii waa kan waad baabiiseen. Maanta iyakiibaa calaacalay. Maanta maxay haystaan? Lacag bay haystaan. Lacagtiiyo wax aliyaalay waxay ku qabtaan.
Lacagtee bay ku cuneen.
Hadda wax aliyaaliyo wax ay ku qabtaan garan laayihiin. Habeen ma seexdaan. Dadkii ay laayeen, kii ay dhaceen, kii ay qaybiiladeen, yaa habeenkiisaa hor yimaada. Nolol kuma noolo. Oo maanta waa adiga arkay Ismaaciil Cumar Geele tafiirtiisii Maamaadu Embai Tomito Yoro nacdi ciilka, foolxumada, bahdilaadda, karaamalida, sharaf darida, ciilka uu Ismaaciil Cumar Geele maanta uu ku nool yahay. 23 sannado dalka ciyaalkiisii waa dubay. Maanta halkay joogaan? Ma jiraan. Tafiirtiisii maanta aaway? Ma jirto. Wax maanta gacanta ugu jirtaa ma jirto. Ciil buu baktiisan yahay, cadhuu baktiisan yahay. Beri maalintuu dhintana dad baa ku oran doonaa Ilaahay baa garan maalintuu dhinto. Ilaahay kitaabkiisuu noogu sheegay ninka dhagarqabahay wax dilay, ninka ummadda dhacay, boqorka aan cadaaladka ahayn, waxaa u dambeyn doona hoog iyo halaag baa u dambeyn doona. Ismaaciil Cumar Geele nin seexda maaha, nin xasila maaha, nin wallaahi nolol ku nool maaha. Aakhirana ta sugaysa wuu ogyahay. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, 40 jir baanahay. Ilaahay intaa gacmahaygaa dhiig Islaam intaanan ku lahayn. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu dhiig dhaafay, ummaddan buu laayey, gaal iyo Islaam buu laayey, dhibaato walbay galeen, dad walbay laayeen. Afaat walaalayaal, maanta Ismaaciil Cumar Geele laga yaaba inuu ka calacalayo, uu leeyahay war wixii aad waxan, war waxan maxaaba badda ku geliyey? Waxa weeyaan tafiirtiisii baa baabaaday. Ma jiro ninkii Ismaaciil Cumar Geele. Mahadiyow, beri howlaan leenahay, inoo soo gabagabay Allah hadduu idhaahdo jimcaha.
Horta waxaan ummadda u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda horta dee horta halgan meel lagu meedhaa la yidhi yaa lagu engedhistaa.
Sax.
Meel lagu meedhay yaa lagu engedhistaa.
Yaa lagu
Ilaa ma aan Jabuuti aan xoreynayo halkaa kama dhaadhacayo.
Waxa annaga Mahadiyow, hadalku wuxuu ku soo dhammaanaya waxa weeye amba na soo caaya, amba waalidkayga meenaaseeya, amba annagana meenaaseeya, amba dhaqaalo ku bixiya si naloo caayo, ama dumarkayga caaya.
Halkaan joogo.
Wax aliyaaliyo waxa aad haysaan haddaad awoodin inaad qudha naga jartaan, naga jara. Laakiin ballanti Ilaahay waxa weeyaan, ballantii Ilaahay annagoo Jabuuti joognaba waan hadlaynay. Ballantii Ilaahay waxa weeyaan inaynan aamusin, inaan cadaalad darrada ka aamusin, qabyaaladaa, eexdaa, kala sarraynta, dulmiga, dhaca, boobka, kubsigaa ka socda Jabuuti dalkayay ka socda, inaanan ka aamusin baa ballantii Ilaahaya. Maadi, maxaad kusoo gabagabayn adiguna?
Ballan baan qaadaya, ballan baan qaadaya.
Waaya.
Ilaa ma aan doofaarka Ismaaciil Cumar Geelle meesha aan ka xoranayay kama baxay meesha, kamana tegin.
Maasha Allah.
Meel aan kaga tegna ma jirto. Wax aniga ii hadhay, wax ii hadhay aniga, nacam dee, wax kasta itaab kasta waan soo maray, shoomeer, shaqa keeri, cadaadis ku waxee, nacam dee intimidee, dadkiisa cay, fisaantiisa soo caaya, ciyaalkayga soo caaya, aabbahay soo dila, hooyaday xidha, wax kasta wax ii hadhay dee maanta aan arkayo oo ii soo socda.
Ma jirto.
Waxaa ii hadhun bas nafta igu jirta inuu Cumar hadduu iga saari karayo, diyaar baanahay dalkayga joogta inuu dilo hadduu doonayo.
Maadiyow, Maadiyow, dadku way waalahiin.
Prêt à mourir.
Maadiyow, dadku way waalahiin. Ma maanta annagoo 3:25 habeenimo iyo saacaddu tilmaamaysaa, ma annagoo dibaddaa fadhina oo xortaa ku fadhinaayo baan maanta Ismaaciil Cumar Geele ka aamusaynaa, annagoo kaartasiis Kaartisiis annagoo saa u dhex soconnaa ayaan ka aamusi weynay.
Ilaahay Cabdiraxiim Gulaal, haddaan runta Runta haddaan ka aamusid, Ilaahay baa kuu cadhoonaya. Ilaahay Allah kuu cadhoonaya.
Wakaa. Wakaa.
Ilaahay muxuu ku yidhi? Xaqa ka hadal buu yidhi. Dadka reer Jabuuti oo hadli karayn yaan ugu hadalaa.
Wakaa.
Masaakiinta. Xaq aniga dhibaatadii soo gaadhay, waxaan isoo xanuunka isoo maray aniga aan maanta xornimo ku dhex hadli karayo, aan waxaan doono soo qori karayo, waxaan doonaya qof reer Jabuuti inuu saa noqdaan doonaya uu dalkiisa soo dhex jooga dalkiisa.
Maasha Allah. Insha Allah Wayna insha Allah wayna imanaysaa, wayna soo socotaa.
Waa sugaya Dee maanta alxamdulilah Cabdiraxiim Gulaal, haddaan maanta dadkii madaxoogii haddaan furfurnay, aan dadkii isku keennay, qabiilada ka dhex shaqaysanaya maanta ka saarnay, se waxaan maanta ugu soconnaa etaabkii weynaa waan soconnaa.
Maasha Allah.
Sidee baan dadka reer Jabuuti haddana iyagoo qabiil laga faa'iidaystay isku keeni karnaa? Qabiil weyna Cumar ka faa'iidaystay.
Weliba Weliba nimankii kalena Mahdiyo way la soo hadleen. Waxaan ku heshiinay Ciise nooc walbuu doona ahaado, ninka dulmi naga gala, ma fahanteen, inaan dacaskiisa la wareegno. Taas waa ballanta Ilaahay weeyaan, inaan cidba u joojin.
War dad qofka xukuumadda ku jira oo mas'uul ka haya oo mishaarada reer Jabuuti cunaya oo directeur ha noqdo oo sardiis ha noqdo, wasiir ha noqdo, ilaa maa inuu mara noqdo oo lacagta waddanka meenka saxadaya, lagama joogsanayo. Waa la soo caayayaa, waa la soo tumayaa, wax kastaa laga sheegayaa wixiisoo dhan xaggaa waa
Dacaskiisu waa xalaal.
Kabihiisaan lala wareego waa xalaal baan ku leeyahay.
Waa xalaal, Mahdi.
Baska Ilaahay baa sidaa idhiba.
Idhi.
Cadaaladda raaca. Ilaahay muxuu yidhi? Cadaaladda ga joogto.
Cadaaladda raaca.
Anna waxaan garanayaa Cabdiraxiim Gulaalow inuu Ilaahay anigana i taageerayo i garab joogsanayo.
Sax.
Marka dadka madaxooga maanta hadday dadkii ay fahmeen qadiyaddan u soconnaa, dadka hadday fahmeen waxaan u soconnaa maanta qadiyad tii ka sii weyn baan soconnaa. Sidee baan dadka reer Jabuuti maanta madaxayga waxaa ku jira, sidee baan dadka reer Jabuuti maanta inaan isugu keenaan rabaa, isku keeno, aan uga dhigo walaal.
Waka. Insha Allah, Mahdi.
Siyaasadda Cabdiraxiim Gulaal, maanta waxaan ka hadlay siyaasadda meel maa laga gaadhaa? Haa ma sameey? Bal ii sheeg. Siyaasaddu ma been baa? Siyaasaddu ma ka zinaysa runta? Siyaasadda Jabuuti ma runta ka zinaysaa? Ma been sheeg baa? Ma walaalkaa dhac baa? Ma inaadeerkaa dil baa? Siyaasadda Jabuuti ma taaba? Ma haqa ka aamus baa? Inaan runta haqa ka aamusnaa siyaasadda Jabuuti?
Horta siyaasadda Jabuuti, Mahdi, waxay u badatay laba arrimood bay iskugu soo biyashowtay: hunguri iyo waxay noqotay mujacaabid bay noqotay. Waxaad arkaysaa ninkaasoo mucaarida oo dadkii kale aflagaadeynaya, oo maalinta qof isaga la qabiiliya la soo hadal qaado, telefoon kuu soo qora ayaa ku leeyahay: maxaad samaysay? Maxaad saa u yeeshay? Maxaa kuu geeyey hebel hebelaaye? Maxaa kuu geysay? Taa waan ark. Warsoodaya aduu ummadda kala qaraacaya 24 hours, maxaa ku qaatay ninkaa? May ninkaa ii dhaaf, anaa ku weydiistay. Iyo in maxaa ku dhahdaa ay hunguri ugu jirto, markay meelaha dhowr jeer ka cabaadaan loo yeedho, la idhaahdo walaabosaan magaasha haysa, wax yar loo tuuro, wax yar la siiyo. Labadaas shay bay isku soo biyo shubatay. Laakiin waxa weeyaan annagu
Kolka Cabdiraxiim Gulaal, waxa qofka la dhaleeli karaayo waa kee maanta? Qofka la dhaleeli karayo waa kee? Qofkan Cabdi laga hadli karayo waa kee?
Waa qofka dulmi sameynaya.
Dulmi waxeeya oo Jabuuti xil ka haya de.
Xil ka haya, wuxuu doona haado.
Wuxuu doona ahaado.
Wuxuu doona haado.
Qofka Jabuuti mishaarka reer Jabuuti cunaya oo xil ka haya waa la dhaliilayaa, waa la karbaashayaa, kabiisaa lala wareegayaa, ciyaalkiisaa lala wareegayaa, aabbihii baa lala wareegayaa, hooyadii baa lala wareegayaa, dadkooga dhan baa lala wareegayaa.
Waka. Waka. Sidaa weeyaan, lama joojinayo.
Looma joojinayo. War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo. Aad baan kuu salaamaya, Mahdi, waa inoo beritoole. Waa dhammaan Maxamed Jiita waxaan ka salaamaynaa, Mahdi mujaahid.
Reer Jabuuti waxaan ka leeyahay noolaada. Jiita noolo waan kale.
Reekaatisi.
Waxaan ka leeyahay jiita. War raggana kuushka sito daa doonaysa ka hadlayan kuu sheegaa saaxib.
Waan arrin may, Mahdi, waa private arrinkaasi. Please, waan ku salaamaya.
Waanu soo socdaa ciyaalka bilaa kalsoonka u sheeg. Kalsoon baan u gelinaya. Kalsoonaan ka soo kuu sheegaa. Dolaramaa baan u gelinaya, dolaramaa. Aan dolar haddaan u gelin waayo.
Insha Allah, Mahdi, waa inoo beritoole.
Calatullahi calayka. Waa nacalad baa ku taala kuwaas.
Maasha Allah.
Xisbi dal bay laba ku yihiinba.
Maasha Allah.
Makhanuuda.
Mahdi.
Sarkhaan.
Mahdi, Mahdi, waa inoo beritoole.
Sarkhaan TV waanu soo socdaa baalka.
Mahdi. Mahdi Xuseen. Mahdi Xuseen, Mahdi Xuseen, Mahdi Xuseen.
Haddaan kawooga Sarkhaan TV kawooga la wareegayo Sarkhaan TV waan la hadlaya.
Mahdi Xuseen, kugu goon kari maayo, nin odayaa tahay. Mahdi Xuseen, waxaan ku uriyey mujaahid, maan ku salaamaya. Baaqi dadka Madaxaad anna ii saaranta, maasha Allah, noolow.
Madaxa ii saaran tahay, waan ku salaamay. Reer Jabuuti waxaan ka leeyahay, reer Jabuuti waxaan ka leeyahay, war midnimaan ka shaqayno, qabiilkaan iska dayno.
Noolow. Noolow. Ma waa hadal fiican weeyaan.
Horumar aan ka shaqayno oo eexdaan iska dayno.
Maasha Allah.
Dalku noo baahan yahay saaxib.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum. Walaalayaal, waa kaa. Waan wada salaamaya walaalayaal. Mahdi Xuseen waa kaa, dadkii badnaa, raggii iyo dumarkii ila soo hadlay ee Mahdi lifekiisa si kale u qaatay waa kaa. Mahdi af jooga looma adeegay bay Soomaalida hore ugu maamaadaa. Waa kaa inii macneeyey ujeedkiisii, boosisoonkiisa haweyaan Mahdi iyo mujaahidiinta kale inaan walaalayaal kala shikina maahay. Mahdi nin la iibsan karo maaha, maaha oo maaha. Waxaan igaga tegayaa walaalayaal, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waa inaad ku seexatiin ood ku soo toostaan. Cadow kale ma lihin. Cadowgeenu waa Ismaaciil Cumar Geele iyo afarta dalkan liqday iyo islaanta kalabeerka nooga timiday. Maasha Allah, walaalayaal, barnaamij inta lamida intaan ku kulmi doono waxaa leenahay hee, Ilaahay daalimiinta ay naga qabto, Ilaahay daalimiinta ay naga qabto. Garbaciisa dadkaa xasuuqayna, garbaciisana cadaalada hesho. Dadka garbaciisa lagu laayana Allah u naxariistay. Hadalkaygii waxaan ku soo gunaanadayaa sidii caadiga ahayd. Garbaciisa jerosidkaa ka dhacay inta ka hadli weydow maxaad tihiin? Hee, dayuusiin baa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.